Suurati Muxamed, suuratu Muxamed, aayadda toddobaad waa aayadihii ka warramayey jihaadka iyo abaabulka Ilaahay uu ku abaabulayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, in tansuru llaha yansurkum, haddaa Ilaahay u hiilisaan wuu idiin hiilin, wayuthabbit aqdaamakum, gomadihiinna ama cagihiinnana wuu adkayn doonaa, carari maysaan. Waaladiina kafaruu fatacsan lahum, kuwii gaaloobay halaag baa u sugnaaday, wa adalla acmaalahum, camaladoodiina Ilaahay waa baabiiyey xataa hadday wax wanaagsan sameeyeen. Daalika waxaasi waxay ugu dhaceen biannahum iyagu karihuu waxa ay naceen maa anzala Allah, Ilaahay diintu soo dejiyey iyo waxyigii, fa axbada acmaalahum, camaladoodii oo dhanna markaasuu Ilaahay baabiiyey. Afalam yasiiruu fi lard, miyay socdaan dhulka kuwaa Ilaahay ka soo horjeedsaday, fayanduruu ay eegaan kayfa kaana siduu noqday caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey cidhibtoodii siduu Ilaahay u halaagay ma eegaan. Damara allaahu calayhim, gaaladaa hore Ilaahay baa baabi'iyey. Walilkaafiriina amhaaluha, gaaladana waxa u sugnaaday taa mid la mida, halaaggaa mid la mida. Daalika halaagaasi wuxuu ugu dhacay bianna Allaha, Ilaahay baa mowla aladiina aamanuu, dadka isaga rumeeyey waa gargaarahooda iyo hiiliyahooda, wa ana alkaafiriina laa mowlaa lahum, gaalana waxu hiiliyo taageera ma haystaan. In Allaha yudkhilu aladiina aamanuu, Ilaahay waxa uu gelinayaa dadkii Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaat, camalada fiicfiicanna falay, jannaatin beero, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaasha ay qulqulayaan. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, yatamatacuuna way raaxaysanayaan, xaaraantay ku raaxaysanayaan adduunyada, waya'kuluuna way cunayaan, kamaa ta'kuluuna ancaamu, siday xooluhu cunaan oo kale. Waannaaru mahwan lahum, naarta ayaa hoy iyo nagaadi u ah. Wa ka'ayin min qaryatin, magaalo badanaa buu Ilahay, hiya ashaddu quwatan, iyadu ka awood badan, min qaryatika, magaaladaada Nebi Maxamedow, allatii akhrajadka, adiga ku eriday, waa Maka, magaaladaa hore oo ahlaknaahum aanu baabi'inay, falaa naasira lahum, waxuu hiiliyaana ma jiro. Afaman kaana qofka ahaaday calaa bayinatin min rabbi, rabbigiisa ka haysta diin cad iyo xaq iftiimaya, kaman mid miyuu la mid yahay zuyina lahu suu'u camali, loo qurxiyey camalkiisii foosha xumaa, watabacuu ahwaa'ahum, rabitaankoodiina way raaceen kuwaas.